Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, ayaa gaaray degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buulaburde kusoo dhoweeyey maamulka degmadaas oo ugu horreeya gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, iyadoona mas-uuliyiinta loo gudbiyey xarunta maamulka degmada oo ay halkaasi ugu horreyn hadalla soo dhoweyna ka sheegeen mas-uuliyiinta maamulka uu ugu horreeya gudoomiyaha degmada Buulaburde.
Waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhawaaw. Degmada waa degmadani, waa degmadiini, waa degmada aan mas-uuliyiinta qayb ka mida aad ku leedihiin. Annaga ka mas-uuliyad ahaan, ka degmo ahaan, ka maamul ahaan, waxaan mar walba idinla taagannahay wax alla waxaa nooga baahatiin. Ummaddu haddaysan cadaalad helinna, cadaalad waa udubdhaxaad, waa dowladnimada waxay ku nooshahay.
Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ay u tageen degmada Buulaburde, isagoona tilmaamay inay dib u habeyn ku samayn doonaan howlaha garsoorka ee degmada Buulaburde.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Safarkeennana wuxuu salka ku hayaa ama uu yahay kuurgelidda xaaladaha maxkamadaha iyo cadaaladda bulshada, siday cadaalad u helaan ayaan u nimid, iyo si aan mataqaanaa ugu warqabno habka iyo siiqada maxkamadda degmada Buulo Burde iyo bulshada ay isugu kalsoon yihiin ama u wada shaqeeyaan, ama bulshada ugu kalsoon tahay maxkamadda degmada. Quseeyo maxkamadda gobolka oo ama dacwadaha maxkamadda gobolka ikhtisaaska ay u leedahay quseeyo, maadaama degmada Buulo Burde iyo Beledweyne isu socodkeeda waxoogaa iska yar hakad ku jiro, in aan bulshada ugu nimaado degmada si aan u xallino khilaafaadka jiro ee maxkamadda gobolka ay ikhtisaas u leedahay.
Maalmaha soo aadan ayay mas-uuliyiinta maxkamadda kusii sugnaan doonaan degmada Buulaburde, ayagoo indhendhayn ku samayn doona qaabka ay u shaqeeyaan howlaha cadaaladda ee ka jira degmada Buulaburde. Waa markii ugu horreysay xubnaha laamaha cadaaladda gobolka ay gaaraan degmo ka baxsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah fadhiga maxkamadda, isagoona guddoomiyaha maxkamadda sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka ay gaari doonaan si ay laamaha cadaaladda u xoojiyaan iyo isdhexgalka bulshada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.